Horta dee weli wax ka cabanayaba ma arag, waxaase umana taalla dee dadka beel ahaan. Wasiir waa wasiiru. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee degaankaas xeebahoo dhan soo wada maray. Hadday tahay labada degmo Saylac iyo Lughaya, meel una soo marin ma jirto, indhihiisuna ku soo arkay. Ma garan, xukuumadduna ballan iyo siyaasad cad bay ka leedahay sidii deegaanadaas.
Waxaan magaalada Hargeysa kula kulmay oo hadda barbarkayga taagan wasiir ku-xigeen Maxamed Muuse Buculbo, wasiir ku-xigeenka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Ciro uu maalintii shalay u magacaabay. Wasiir, marka hore waa kusoo dhaweynayaa, Horn Cable-na waa kugu soo dhaweynaya, waan kaaga mahadcelinayaa waqtigaada. Horta bal ka warran dareenkaaga iyo xilka lagu magacaabay.
Xafladan aanu ku taageerayna xeerka beesha Ciise oo u dallacay xeer caalami aad ka soo qayb gasheen, aad baan igu mahadnaqaynaa. Marka labaad, marka u horreysa waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ii magacaabay xilkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka. Madaxweynaha aad baan uga mahadnaqayaa.
De wasiir, warar baa soo baxay iyo xogo hoosoo sheegaya deegaankaagu inaanay ku qanacsan wasiir ku-xigeenka hadda aad hayso iyo wasiirka ciyaaraha laydin magacaabay. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Waxaan ku idhi ummaddu horta dee weli wax ka cabanayaba ma arag, waxaase umana taalla dee dadka beel ahaan. Wasiir waa wasiiru. Dhallinyaraduna dadku malaha fikir xun baad ayay ka qabaan dadku. Waaba bulshadu koritaanka iyo kobaca bulshadu wuxuu ku xidhan yahay in ay hesho dhallin caafimaad qabta oo berri noqoto mustaqbalkii qaranka. Gowdhadii taasaa horta ugu muhiimsan, waaba wasaaradda ugu qaalisan maa kule xagga la eego kobaca dadka iyo dee bulshada iyo waddankaba. Waan ku ku-xigeennimadeedu waaba hay-addii dhanayda labada gole iyo dastuurka iyo sharcigaba maamulayso, cid ka sarraysahay ma jirto.
Hagaag wasiir, deegaanada ka soo jeeda ee Salal iyo deegaanada hoos maada ama u dhow, cabashooyin baa dadka deegaanadaasi qabaan oo hadday noqoto goobo doorashooyin oo xidhnaa, adeegyada dowladda oo aan gaadhin. Dee cabashooyinkaasi jira oo jidadku ka mid yihiin, maxaa idiga qorshaysan, maxaad ka bedeli kartaa?
Waxa weeyaan madaxweynuhu, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee degaankaas xeebahoo dhan soo wada maray. Hadday tahay labada degmo Saylac iyo Lughaya, meel una soo marin ma jirto, indhihiisuna ku soo arkay. Ma garan, xukuumadduna ballan iyo siyaasad cad bay ka leedahay sidii deegaanadaas, hadday tahay xagga kalluumaysiga, xagga waddooyinka, xagga horumarinta caafimaadka, waxbarashada, inay wax kala qabato deegaankaas. Dhibta taallana madaxweynuhu waa madaxweynaha keliya soo arkay. Waayo tii hore 5 sanaba ma ay tegin deegaankaas. Madaxweynahana wax waro ugu laabanay halkaa ma jiro. Diyaar bayna u tahay xukuumaddeedu inay deegaanadaas wax ka qabato.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.